Runtii dee cuqaashu waxa weeyaan hugeennii, waa sharafteenii, waa odayaasheennii, waa dhaqankeennii. Qof kastoo dowladda ka mida, ama xildhibaan ha ahaadee ama wasiir ha ahaadee, arrintaasi way dhibasay, ma mudna, deg deg bay ahayd. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inaan cuqaashii xadhigoodii la sii daayey, isla markaana isla qaadannay inay xaalmarin iyo raaligelintii aanu u wadnay aqbaleen. Dadka reer Gabiley ee ay cuqaashu matalaan ee qurbaha jooga ee dalka joogana si gaara ayaan arrintaa uga raaligelinayaa. Waxaan leeyahay cuqaashiinni ma geydo in la xidho, cuqaashiinni in la jiijiito ma geydo. Annaguna sharafta cuqaasha inaan ilaalino oo xukuumaddu ilaaliso waa lagu khasban yahay. Wixii kalena sidaa wasiirku sheegtay, cuqaasha iyo xubnaha dowladda kaga jira ayuu wasiirku inoo cilaamisay gurigan martida. Marka shacabka qaybihiisa kala duwan waxaan leeyahay arrintaasi degdeg bay ahayd, waan raali gelinaynaa cuqaashiina, waan isfahanay, waan isla garannay in wixii dhacay wadahadal lagu dhameeyo. Wasalaamu calaykum.